Waa cabsatay soo maaha dhawaqa rasaasta dhacaysa, adigoo weliba gurigaada joogo, keliyana muuqaalka ka daawanaya shaashada telefoonkaada. Ka waran ninka askarigan isagoo doonayo dhac, dil, baad inuu geysto, ninka qoriga kula dhegay ee nafsadiisa huray? Balkaa ka waran adiga farqiga nii dhexeeya oo keliya muuqaalka daawanayo oo ka argagaxayo. Tanina waa sheekooyinka soo laalaabtay oo aan doonayna inaan gaarsiino ragga ay quseyso. Adiguna waa inaad noqotaa qofka ugu horeeyo ee sheekadan gaarsiin karo ragga sheekooyinka noocan ee quseysa, ee raggan askarta ah u taliyo, ee xafiisyada u fadhiyo, ee darajooyinka halkan intay soo qaataan sawirada iyo muuqaalada iska soo duubo, baraha bulshada soo dhigo. Waa sheeko maalin kasta ka dhacday magaalada Muqdisho. Marka ugu dambeysana aan cabsi ka qabo in adiga gurigaada kugu soo gasho haddii aad yareysatid. Muuqaalka qabo, marka la wadaag saaxiibadaada kale. Haddii aad sheergaraysid waxba kaama dhibi doonto, haddii laakiin tani aad ka aamustid wax badan ayay soo laalaaban doontaa, ciqaabtoodana ma mari doonaan inta aan dhammaanteenba ka aamusannahay. Waa askari, waa la celcelinaa, dhowr xabba ayuu kor iyo hoos u ridaa. Dadkii halkan jooga oo dhan way argagaxeen, way cabsanayaan, qaarkood way ordeen, kuwa taleefanadii ayuu ka qaatay. Maqaaxiyadan oo ku taalo isgooska Taleex, meel aan sidaa ugu fogeen, albaabada ayuu iskugu dhuftay. Muxuu doonaa marka? Waad isweydiinaysaa. Yuuna u socdaa, yuuna ka socdaa, yuuna u shaqeynaa, muxuuna ku haystaa bulshada dhan intaan oo qalaqi ah ee iskugu jira ragga iyo dumarka uu argagaxa ku abuuray? Waad isweydiinaysaa. Intaasoo dhan dhibaatada uu geysanaya hal askari oo galabta u xureysneed Taleexoo dhan xirtay. Hadda waa sheeko aan laga aamusi karin, lagana gamban karin, mudanna in la gaarsiiyo shakhsiyaadka ay khuseyso. Waa shufto, laakiin dariiska ciidanka ayuu wataa. Halkan wuxuu u yimid maqaayadan iyo dadku wax cunaya iyo gudaheeda iyo waxoo dhanbo inuu mataqaan qalalaaso amaba dhibaato ku abuuro, dabadeedna ay wada qaataan moobeeladii dadka halkan joogay, maqaayadan albaabada iskugu dhuftaan. Shacabki way diidan yihiin taas. Indhaha ayay markaan shidanaya iyagoo qudhooda wax kasta oo dhibaato ah sida loogu sameynayo way quusteen. Cabsidii ayay goob iska dhigeen. Markaan waxay usoo jeesteen qofka doonaya inuu dhaco inay la jihaatamaanba. Waa sheekadan iyo sheekooyinka kaleba. Ninkan aada u jeedaan waa halis, laakiin ugu dambeyn maxaa dhacay? Isagii qudhiisa sidoo dhowr xabad u ridayay, dadkan u dhibaateynayay, nin kaloo la socday isagaba, ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay isaga qorshihii uu u yimid halkan isagoo aan sameynin inuu iska baxa, uu nafsadiisa xitaa la baxsado. Laakiin booliiska Soomaaliya tani waxay ku tahay ceeb midii ugu xumeed in Muqdisho dhexdeeda, weliba isgooska Taleex, degmada Hodan oo aan naqaano degmooyinka ugu xadaaradda sarreyso, intuu qori la baxo dadka hoos iyo kor ugu rido, waa ceeb booliiska Soomaaliya ku ah. Haddii ninkan laga qabanin bulshada ciqaabtiisa la marsiininna, beri iyo maalinta ku xigta waxaan arki doonaa isla isaga oo dad tooganayo. Muuqaalka qaba, la wadaag.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahinah lambarada shaashadda idinkaga muuqda.